Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin, wixii garanaya, wixii maqalkayga, muuqaalkayga arkay, wayna wada salaamay. Waxaan doonayay, waxaan usoo galay wax kale may hayn. Horta xalay toole 26-kii Juun bay ahayd, oo dee maalintii ay Somaliland dhalatay bay ahayd, 1960-kii ayay ahayd. Mar labaad bay kusoo ceshadeen doorashadoodii, mar labaad bay dee Somaliland dib isku taagtay dee bacda sideed iyo 89-kii iyo 90-kii. Markaa Somaliland ay hambalyo, jiro joog, cadowgaaguna ha jabo. Ta kale labaadna, maanta caawadan 27 Juunkii baa soo galaya, waa sanad guurihii waddankayga Jabuuti. Anuu 7 sannadood ayaan, maad aragtay, aan ka maqanahay dalkayga. Marka 7-daa sannadood dee jaarkuun baan ku suganahay, oo Somaliland waa dal dee iyadu dee gooniya iskeentay, xoreysatay, waa dad walaalahayo isku af Soomaaliya, oo astaantooduna ay tahay towxiidkii, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Towxiidka Ilaahayna dee isaga yaana abuuray, xumaanta iyo wanaaggana isagaa kala abuuray Ilaahay. Ibliiskan aad arkaysid, xumaantan socota, waxaan oo dhan isagunbaa abuuray si uu noo kala itixaamo weeyaan. Waa daarul itixaan. Haa, wanaagga un si loogu tartamo un baana loogu itixaame, ee Ilaahay isaga ayaa sir ka wata de markaa mise. Laakiin sidaan anigu aan nadiiftaadahayd aan kuu abuuray, eedna uqdadiya xumaan ay qalbigaaga ugu jirin markaan ku abuurayay ee aad soo dhalinaysay, sidaa aad u nadiifsanayd un iigu soo noqo, ku yidhi Ilaahay. Ha, anigaa madaxa, anaa qabiilkeyga laandheeraha, anaa disidaaya, anaa dayaxa soo rida. Ha, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qalbi nadiifa, qalbi naxariis miirana, qalbi waxaa loo baahan yahay daacada yaa loo baahan yahay. Marka maanta reer Jabuuti hambalyo. Anu waxaan fikirkeyga iyo dee maad aragtay ducooyinkeyga, waxaan caawa dee Ilaahay u baryaa inuu qabriga u waasiciyo qof aliyo qofkii reer Jabuutiye daacadaha ee dalkiisa usoo dhintay. Maaha reer Jabuutigii uu gaalku markii dambe noo bedelay. Dee gaalku wuxuu yidhi: "War soo Afrikaankan xornimo ma rabaan? Ha, haddaan dhigana ka waran qof qolofkooga ee qalbigeyga haysta, haddaan dhigana ka waran?" Ya marka waxay yidhaaheen, way tashadeen gaaladii. Markaa raggii berigii 77-ka Jabuuti dee markay dadkii dhabtee daacadda ahaayeen, markay dadkii dhabta ahaayeen ee daacadda ahaayeen markay u dhinteen, gaalku wuxuu dhigay uu xornimada Jabuuti u dhiibay dad reer Jabuuti oo iyaka qalbigooga le. Iminka Jabuuti maanta caawa waxay galaysaa 49 sannadood bay galaysaa inay jirto. Haddana markaad aragtid nolosha reer Jabuuti, dadka bini-aadankii karaamadii baa laga qaaday. Xaye male. Qofku waa inuu dhadhan, noloshu waa inay dhadhan kuu yeelataa, waa inaa wixii halisna aad soo taabsan kartid, wixii fiicanna aad soo taabsan kartid. Inkastoo de wixii wanaagsan ay dee ay kuu fiican tahay mise. Laakiin anigu maanta reer Jabuutigii dhabtaa ee u dhintay, ee Jabuuti dee u dhintay si ay xornimo u yeelato, dee horta Ilaahay qabrigooga u waasiciyo, Ilaahay qabrigooga u waasiciyo, daaqad jannada uga furo, furaash jannada uga keeno, maad aragtay, hurdada caruuskaa seexiyo. Marka waxaan rabaa, allahuma salli calaa Maxamed, adeer, maanta Jabuuti xornimo labaad bay u baahan tahay, xornimo labaad ayay u baahan tahay. Waxay Jabuuti u baahan tahay dad dhaba oo meeshaa qabta oo reer Jabuutigana u cadaalad furaan ay u baahan tahay. Heerkaana ma gaarayna ilamaa inta de raggan dee matilaya Jabuuti ee Ciise tolkeeya ay islayn doonaan, heerkaana ma gaari doonto. Iminka Jabuuti qoys afar nina oo mamaasana ayaa haysta. Dhibaatada markaa Jabuuti ay ku samaynayaan iyo shacabkeyga, intay reer Jabuuti ka indhatiraan ayay dhibaatada iyo shacab iyo maad aragtay iyo mushaakilo kale oo dhalal kale haystaan ayay u jeediyaan, iyaga way iska sii jeediyaan. Iminka maanta ninka keliya reer Jabuutiya ee xornimadii halganka meel weyn ka gaara ee noolaa, Cumar Cilmi Kheere Dambes Weyne, odaygaabaa maanta keligii nool aan garanaya anu. Odaygiina xalay tolay.
Idaacad yaroo Jib Life la idhaaho oo Ismaaciil Cumar Geliya Khadraxayda ay isticmaalaan ayaa waraysi ka qaaday Cumar Cilmi Khayre. Ilaahay horta adeeroy qabrigaaga, Ilaahay horta cimrigaaga kuu dheereeyo, aamiin. Si aad u aragtid xornimo labaad oo Jabuuti la qaatay iyo dad aad jeceshahay ood kalsooni aad ku qabtay inay Jabuuti qabsadaan, Ilaahay horta maad aragtaa u dhiibo. Ta kale labaadna, Ilaahay dadkan ay naga kaxeeyo. Sanadkan ma dhaafayaan baan yidhi anu. Sanadkan ma dhaafayaan. Ilaahay waa ka Allah, ma dhaafayaan insha Allah. Sanadkan ma dhaafayaan adeer. Un homme averti en vaut deux baa layidhi. Anu Ilaahay meey waxdii laygu soo dega malihi ma lihi mise, laakiin in adeer saahideedii baa leedahay, ma dhaafayaan. Ilaahay u itixaamaa ummadda. Annaga reer Jabuuti laba nin, inan iyo adeerkiibuu nagu itixaamay 49 sannadood. Jabuuti bay ka dhigeen laba dabaq, dabaq saddex dabaq buu lahayd Jabuuti, saddex dabaq ayay lahayd Jabuuti, waxay ka dhigeen laba dabaq bay lahayd Jabuuti. Nolosha ka jirta waa nolosha Yurub oo kale ka jirta Jabuuti. Dadku way kala iibsataa Jabuuti. Taa ku ciyaala naas waxaa la yidhi Jabuuti ciyaalkeegana way dishaa, ciyaalka dadka kalena way korisaa. Aniga raggan aad yaarkaysi inay maanta taliska Jabuuti haya ciisanimay nagu soo galeen. Ciisii dhabta ee qalbiga fiicnaa ee qabiilada kale ay la deganaayeen, ay reer Jabuuti wada ahaayeen, way khaarajiyeen, way khaarajiyeen, way khaarajiyeen. Markaan ka leeyahay horta Ilaahay baa wax dila. May silic bay ku dilaan qofka, silic dadkay kaa soo horjeedaan. Maanta Jabuutina ta ugu xunee dhex socota waa ta iminka Ismaaciil uma baahnaba dee inuu dadkaba de hadduu qof soo doonto inuu maad aragtay inuuba dee Ismaaciil ka fikiro amba siduu dee u dili lahaa uma baahna. Iminka qoyskiibuu isdhex dhigay, dadkii isqabee ubad lahaa ayuu isdhex dhigay mushaakil. Haddii iminka nin reer uu ka dhex soo hadlayo oo oranayo waar Jabuuti fikirkaa kuma taageersanin madaxweynaha, automatically qof iyaka ka mida reerkoogaa shaqada marka laga soo eriyo, mushaaradii keliya dhex taalay ayaa isku dirays. Waxay ku oranayaan adaa dhibaatada oo dhanna geliyey. Anigu de mowqifkaygaan leeyahay. Maalintana Jabuuti waalidada maanta ku noolna khaladkooga ayay leeyihiin oo waxay ka qaateen qeyb weyn bay ka qaateen dibu socodka Jabuuti maanta waalidada ku nool Jabuuti. Maanta ninka ragga waa la dilay oo dhiklaha laga jaray, ruuxii dumarka ayaa la hormariyey. Meel walba dee dumar baa jooga. Dee waa oday isagba lagu haysta xere Muuse, maxaan samayn karaa dee? Marka anu ma diidan inay dumar haystaan. Me dumarkuna dee adeer isagoo iyadooba sidii kaleba maad aragtay ay feer qalloocdo tahay, haddii mas-uuliyad lagaaga sii dhigay ka waranaa? So waa aakhira zamantii, waa aakhira zaman. Marka adeer anugu alxamdulilah horta waan ka soo baxay. Reer Jabuutigii dhabtaa ee dadkoogu ay u dhinteen way ka soo baxeenoo dibadaha bay ku nool yihiin. Anu maanta dibadaha ma jecli anu inaan intaan ka soo baxo dalkaygii oo muslina oo dee horta Jabuuti dal muslina maaha, dee waa dad muslimiina xakuma mise, laakiin dal muslina maaha. Waayo dal muslina hadday ahayd kharmi laguma cashuureen. Gaalka oo dhan ee adduunyada wada gumaystay suxu noo galay may wada deganeen. Marka dal muslina maaha, dad muslina xakuma. Waayo islaamnimada Nebi Maxamed baa la weydiiyey, islaamnimada Nebi Maxamed baa la weydiiyey. Waxa laga yidhi qofka muslimkaa bal ka waran. Qofka muslimku waa qofka afkiisa iyo adinkiisu iyo gacmihiisu ay ka nabad galaan, maaha ay dadka ma ha ee markaad xoolo ummadeed dhacaysid eed xoolo ummadeed ayd iskugu diraysid ummaddan, dee dal maaha, dad muslimna maaha. Marka waa maxay? Waa munaafaqnimo dee. Ogowna maanta aniga Faransiiskii Ciisaha Jabuuti ku nool amba reer Jabuutiga ku nool Jabuuti dhibta ugu badan Faransiiskii kagama imanay, dadkoogu kaga yimid. Haddaad u fiirsatid dee taariikhda diinta Islaamka, nebi kastoo lasoo diray dal kale loogama imanay, ninkii u dhowaa unbaa horta beeniyey. Ha, ninkii u dhowaa unbaa beeniyey. Marka maanta dadkii reer Jabuuti ee xornimada qaatay maaha Faransiiskii waxa ka jaray, waa dadkii u dhowaayaday oo qoloftoodii baa de ahayd dee amba reer Jabuuti amba de ee qulubtoodu wuxuu ahaa gaalka, gaalku ahaa. Maanta Ismaaciil Cumar Gelle qof muslim isku sheegaya, been buu noo sheegaa. Haddana Nebi Maxamed wuxuu yidhi Ummadaadu ma meexadi kartaa baa laga yidhi. Haa. Qofka muuminku muu xadi karaa? Haa. Muu sinaysan karaa baa laga yidhi qofka muuminku? Haa buu yidhi. Ee been muu sheegi karaa baa la yidhi qofka muuminku? La buu yidhi, leesa ummati. Ismaaciil Cumar Geelle been buu nagu maaweelinayaa, waana beenaalaha ugu weynay Geeska Afrika. Marka la idhaaho qoomka Soomaaliyeed amba ummadda Soomaaliyeed ay ka fariisan lahday, waa isaga. Ilaahay horaa inooga qaado, aamiin. Ilaahu adigaa waaxidoo weyn. Ay ka fariisan lahday waa adiga. Waayo dhe, shalay toole hablahayaga iyo raggayaga ayuu gaalku dilayay si aan xornimo ugu qaadano. Ma waxaan markaa adeeraday iyo dayaashay amba dadkii deyso reer Jabuuti ama Jabuuti waxay noogu soo xoreeyeen si haddana ay ciis de kuwii aan dhiiggeyga iyo dee jirkeega iyo nasabadeeda ay dib u dilaan dadkii. Waa nasiib dara, waa ta ugu xunee weyn. Marka xaggana cashir baa laga qaadanaya maanta. Waxaad ogaataysa laakiin mid reer Jabuutiyo, mid ogaada sax. Anu waa wallaahi baan inii sheegay, mid ogaada horta, waxaad wax kastoo aad samaysiin horta Jabuuti way baabi'i doontaa. Xamar iyada iska daa, dhulka Soomaaliyeed ee ugu khatarsan baan ku sheegay, Xamarna iska daa warkeyga baba maantase. Laakiin nasiibkan weyne ani Ilaahay horta dadku Ilaahay u jecel yahay u badbaadiyaa. Ani maanta Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey horta dal tooxiid iyo ku astaan ku leh oo Somaliland la idhaaho. Somaliland bay wada hoos iman doonaan Jabuuti iyo Soomaaliyaba, iyaday wada hoos iman doonaan. Waa wallaahi, dadka maanta lagu caayay waxay doonaan ee shalay Soomaalinimo lagu iyo qabiil Isaaq ahaan lagu dilayey oo hablowgana lagu horkobsanay, raggooga lagu hordilayay, waa wallaahi dadkan bay hoos iman doonaan, dadkan ayay hoos iman doonaan. Waayo maanta Ismaaciil Cumar Geelle iska daa uu Jabuuti uu dee wanaajiyey, xataa mustaqbalka wuxuu u nool yahay si ay Jabuuti kabacdi isaga mustaqbalku ay u nooleen. Sidaas daraaddeed dadkii uuba isku sii dirayba, uu isku sii diray. Waxaan ku leeyahay, qofku hadduu qof fiican yahay oo qof wanaagsan yahay oo qof alla kacabsi yahay, xataa wuxuu reebaa raad dad, wuxuu reebaa xataa wax fiican dee maanta. Ee muxuu yidhi? "Je suis l'exception djiboutien" buu yidhi. Je suis l'exception. Exception waxaa la yidhaha wax wixii gaara dee ee keliya. Exception baanu ahay. Wuxuu nin reer Jibuuti oo gaara calaashaan aniga maahe, qof kaloo Jibuuti lexe jeclo u qabaa ma jirta buu taagan Ismaaciil. Alla maxaa ka beenaalaysan. Marka ma wuxuu xakuma ma ari baa dee? Anu beri horaan idhi reer Jibuuti waa peuple de mouton. Ani ima fahmeen, maalin bay hadaladeeda garan doonaan. Anuu maalin baan ini idhi, reer Jabuutiyow, dadkan horta waad hoos iman doontiin, waa kow. Maalinna Isaaqana waxaan ka yidhi, war in yar baa ini hadhee, reer Somaliland in yar baa ini hadhee, dadkoo dhanna wayna wada hoos iman doonaane. Aniga taa iga warhaya baan yidhi. Ani taana meel ku qorta reer Jabuutiyow inay horta meeshaa soo baabi'i doonto. Somaliland bay noqotay. Somaliland intay hankeyga gaadho ay dhaafto ayaa jili maad aragtay jiliga dambe soo kici doona, quatre à cinq génération, shan, quatrième amba cinquième générationka dhan dhereg baa dili doona iyakana. Eg Somaliland waxaan yidhi, war way soo kiciyo hankeyga intay gaadhay dhaafi, dhereg baana dili doonana hadhow. Ummadda Nebi Maxamed dhibaatadii ugu horreysay ku dhacday bacda Islaam muxuu ahaa? Dhereg buu ahaa, dhereg buu ahaa. Shalay markaan 77kii Jabuuti ay xornimada qaadatay, waxay ilowday Soomaali iyo kii dhexdeeda islaynaysa inay dhex gasho meel midaataan. Reer Jabuuti haddaan Xasan Gulada uu namatirayay may Xasan Gule labadiiba umuu garnaqin, jabhaddii SNMta la oranayay iyo Siyaad Bare umuu garnaqinay, Siyaad Baru raacay. Waa nafsi bay ahayd berigaya, maadaama annagu aan ku mashquulsanayn dadka jaarkeenna dhexdeena isku mashquulsanayn sidaan wax u cuni lahay inay jaarkeenna aan ilownay. War horta waxaad ogaataa, haddaad dheregsanto Ilaahay ku dhargiyey. Ilaahay dadka uu naaraha geliyo waa dadka markay iyakoo dhargaan deerar waaweyn dhista, masaakiina ay kasoo horjeedo. Eg, masaakiina ay kasoo horjeedo. Hadduu jaarkaagu gaajoonayo inaad deer aqal intaa leeg seexatidba maa qof muslim haddaad tahay. Markaa 100% dadku inta ugu badan isma fahmaan, isma fahmaan.
Isma gartaanna, ha isma gartaan. Markaa 80-adii markii Isaaqa la leynayey, reer Jabuuti iyo kude xornimadoodii 77-kii unbay ku mashquulsanaayeen. Ha ay ku mashquulsanaayeen, warba uma hayn Etoobiya iyo Somaliland oo iyo Soomaaliya oo jaarkeen. Markaa hadda ay soo dhammaanaysay, reer Jabuutigu maxay oran jireen? 90-adii dhigadheeraa keenaan ay oran jireen. May u qaadan jirin dad walaalaheen oo Soomaaliya oo isku af iyo isku diin, war dadkan way dhibaataysayn, alla dhex galo. Oday berig anoo oo sil dhex jooga, maaragtay, Norway oo ducaynayno, Xasan Guuleed Ilaahay u naxariistay idhaa, ayuu oday yar, odeeroo meesha fadhiyey oo ag fadhiyey ayaa yidhi, "Ilaahay Xasan Guuleed naartaa usii a ku fogeey." Waan yaabay odaygeer siduu hadalkaa u leeyahay. "Adeer, adeer, sideed hadalkaa u oran kartaa?" baan ka yidhi. "Oday weyn oo da'a tahay, adeer," buu yidhi. "Adeer," buu yidhi, "haddii aqal jaarkaagu uu gubanayay, ma dabkaad la baktiin lahayd?" unbuu iga yidhi, "mise dabkaad ku sii shidi lahayd?" "Dabkaan la baktiin lahaa," baan ka yidhi, "haddii kale dabka ay soo gaaray." Wuxuu yidhi Xasan Guuleed, markay jaarkiisu ay gubanaysay Somaliland ee aan u soo cararna Jabuuti, jeelka gabood buu nagu ridayay buu yidhi. Inay iskuma dayeen inuu dabkan baktiyo ummad. Ismaaciil Cumar Geellana uuba ka darayba Xasan Guuleed. Shirkii Carta intuu sameeyey, shir Carta uu doonaya inuu sameeyo Soomaaliya isku heshiiyo, ina Cigaal ayaa ka maskax badnaa, Allah u naxariistay. Shirka Cartada fikirka isagaa lahaa ina Cigaal, uu kala baxsaday, uu kala baxsaday. Marka qof baahin gob maahada, waa run, qof baahan gob maaha. Marka ani Norway laba nin baa ila joogi jiray oo caan ahaa. Oday Allah u naxariistay, odaygan sidan iga odhanaya wax ii macnayn doona oo Xasan Sheekh Muumin la yidhaha, oo odaygii calanka Somaliland sameeyey. Odayna oday wuxuu ahaa Gaariye la oran jiray. Gaariyaan odhan jiray, warwaraggii usoo halgamay Somaliland maxaa dhacay? Ya gadaal baa la iigu fahamsiiyey iminka ina Gaariya uu ka guuray calaashaan dee Gaariyoo shalay de ka dagaaltamayay dee taliskii Siyaad Bare ayay Isaaq dileen Hargeysa dhexdii Somaliland. Raggii uu shalay usoo dagaaltamaya haddana dilay oo magac xumay igu ahaane uu iskaga baxay baa layidhi. Waana runte marka la arka dhinac Isaaqu umay soo xoreysa Somaliland, haddana iyakay dhexdu inay isku dhex laayaan mase. Laakiin qofku dadku markay qabiil markuu isbadbaadiye uu dal samaysto ee uu bilaa lacag yahayna waa la kala iibsan karaa dee. Waa sidii Nebi Muuse dee. Nebi Muuse oo uu ka badbaadiyey Israa'iil badda uu ka badbaadiyey ayuu Ilaahay ugu yeedhay Nebi Muuse. Wuxuu ugu yeedhay inuu Towraad iyo Injiil u dhiibo. Wuxuu ugu soo noqday qoomkii uu badda ka badbaadiyey oo dibi samriye laydhaa caabudaya. Dee markaa Isaaqii shalay dee Siyaad Bare Ilaahay uu ka badbaadiyey ayaa haddana dhexdoodii way isgaleen, way islaayeen. Ka war haddana Ilaahay mar labaad buu baabiyey. Towxiidkii baa astaan laga dhigtay. Horaay daadseed bay dhaheen. Ha annagu marxaladaa mar ilaa intaan soo marna ma haddaan Ciise maca reer Jabuuti nahay maahe, adeer, Jabuuti way baaba'aysaa baan ku yidhi. Tanaa mustaqbalka la iman doonaa waayo dadka nafsi baan ka galnay, annagana nafsi baana laga gali doonaa. Baasha waa inaan dhadhankeyga la arkaa un, ma dhadhagun baa lagu dhex jiri karaa? Dhadhankeyga arki doonaa reer Jabuuti. Dee reer Jabuutigii asliga na wayba kasii baxeen oo dalkanba way kasii baxeen in dibadaha tagtay. Dee anigu markaa waan fikiray, Ilaahay ow maalinay badbaadi baan yidhi. Anugu Jabuuti joogaan, Ilaah way badbaadi, ay igu badbaadin gaal aan u tagoon maad aragtaan isdhiibtee, dal muslina igu badbaadi. Ilaahay Somaliland buu keenay. 7 sanaan fadhiyaa. Ha eeg, bilaa shaqaan ku ahay, bilaa camal baan ku ahay. Memoralkaa ii fadhiya, maskaxdeedii oo dhan baa ii fadhidaa, niyadeedii baa ii fadhida. Jabuutina dadka maxaa lagu jabsadaa? Hadduu bilaa shaqaya inuu adduunyadii waayaa la moodi, hadduu bilaa lacag yahay adduunyadii inuu waayaa la moodi. Marka anigu Jabuuti maanta waa nasiib daro 49-ka sannadood ee ay jirto beritoole dadka hambalyeynaya ee maad aragtay dabaaldegi doono waa dadka ugu munaafaqsan ee Jabuuti. Waayo qofku markuu qof bini aadan lahay damiir iyo dareenka haddii laga qaado, xawayaan ma dhaamo, isku dhex laaqdaa, isku dhex laaqdaa. Horumarkuna kuma jirta aqal weyn oo qurux badan iyo V8 oo aan wata kuma dhex jirto. Horumarku waxay ku dhex jirtaa insaannimadaada ay loobin. Tanna Ilaahay uu garan karaa, nimcaddanna uu garan karaa, hoosna uu kuu dhigi karaa. Marka maanta Adduunyada Ilaahay wax kale noomu abuurin, wuxuu noo abuuray inaan garab siino xataa kuwana xumeeya. Ya laa yuuminu xatakum xataa liakhihi laa yuxibu linafsi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Nebi Maxamed laga yidhi. Aaba Nebi Maxamed isagoo arkaya kuwii ugu jeclaaya adeeradii naarta la geenayo, ayuu haddana arkayay kuwii ugu necbaa oo lasoo islaaminayo. Ilaahay baa baasha sirkabda wata. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo TCC iyo dadkiisi iyo dalkiisii uu daryeeli kari waayey, ayuu haddana Isaaq la laayey uu doonaya inuu taliyo ka idhaha Soomaali kama hoosbaxiisin caawase. Laakiin Isaaqu iyo Somaliland bu waxay ku tiirsan. Soomaalida waxay tirahdaa buur hawanba buur ku tiirsanow. Somaliland buur bay ku tiirsan tahay, buur welina waxay ku tiirsan tahay Israel oo caalamka ugu xoog weyn, ugu xoog weyn bay ku tiirsan tahay, iyadoo tawxiid haysata welina. Tawxiid ka war Carabo, Carabaan u macaayo. Nebi Maxamed baa ka dhashay mise, laakiin wuxuu yidhi Carab dadka ugu xunna waad ka helaysiin, dadka ugu wanaagsanna waad ka helaysiin buu ka yidhi Nebi Maxamed. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista salaan korkiisa atee Maxamed, tafiirtii Maxamed baan nahay. Dhulkan Somalilandna waa dhul barakaysan aabo. Yuhuud xataa Ibliis haddaanu arki kari lahayn, war Ibliis Ilaahay mar Ilaahay baa Ibliis risiqama siqrasho alle iyo weynis alle ku noolyaa. Ibliis hadday macalisaaq u arki lahayn, way soo dhoweyn lahayn. Taa waxay ka dhigan tahay aada adduunyadan waxaa lagu keenayba inaad xiriir la samaysid xumaan. Waryaay, dabka maxaa baktiya? Biyo maaha, biyo noqotee, sida biyaha noqo, biyaha adu baktishashadii noqo. Adiga xaqii Allah haysta, dariiqii adaan kula jiraa buu yidhi Ilaahay. Marka Ismaaciil Cumar Galaanu waxaan isweydiiyaa, kitaab maaha wuxuu ku dhaartay, waa wax kaloo ku dhaartaa baan u malayaa. Adeer, nebiyadii baa la itixaamayey. Ismaaciil Cumar Geelle ma itixaanku ka waaye? Laftigaygaa itixaan ku dhex jira, aare Saleban itixaan baan ku dhex jira. Marka anu waxaan kuu sheego, maanta haddaan reer Jabuuti nahay, dad reer Jabuuti waxa maanta u bilowwa waxay Soomaali ku baaba'do qabiil ahayd yaa u bilowwa. Shalay haddaan reer Somaliland ku haysanay waa qabyaalaystayaal, waa Isaaq, waa Idoor, waa waxa. Maanta annaga inoo bilaamatay Ciise haddaan nahay. Annagaa iminka mutacalimiinteenii reer Jabuuti internetka soo fadhiistaa laydhaha oo ka sheekeeya reer Geediye, reer Furlabe iyo sidan iyo ka sheekeeya laydhaha. Waa c'est les intellectuels djiboutiens. Waa nasiib daro dee, baahiba qof baahan gob maaha baan ku yidhi. Markaa dadka reer Jabuutiye taliska la jiray Jabuuti, wallahi la yaab male, wallahi la yaab male. Magacyadooda ma sheegaya dee, la yaab male, waayo dhe hungurigaa kaga keenaya, gaajaa kaga keenaysa. Markaa la yaab male, kuma faano. Ma Ilaahu soo haday baan idhaa, Ilaahu qalbigeeda. Anuu maanta qofka keliyaan baryo waa Ilaahay. Ilaahu baahideedu way badan tahay, adaa asturi karaya, astur. Ilaahu adiga ayaa asturi karaya, astur. U asturaa mar walba, isagaan u lilmeeyaayo u ooya yaraa. Aniguna waxaan u dhashay nooca u dhashay weeyaan. Amarka waaba diidaaba amarka wixii iminka de walaal aniga way adag tahayna saaxiib layla noqdo, waayo dhe waxay u adagtaan kuu sheegay. Waayo anu haddaad maanta xumaan samaanaysid, warde ka joogsaan ku odhan, calaashaan aqalkaagii waan ka cunay maaha. Calaashaan dadkan maanta waxay dadka iskaga gubaynayaan waa waxba iga sheegin. Ma islaamnimaduna waa maxay? Islaamnimadu waa adigoon waxaan kula cunayo haddaad igu khaldantay daabo aan runta kuu sheego. Marka Ismaaciil Cumar Geelle annaga waxaan iskuna fahmi karaynin adeer, waxaan isku fahmi kari lahayn, waa odayga weyn, waxaan isku fahmi kari lahayn adeer. Runta ma doono inuu maqlo, waa lagu seeciyaa. Heesaa waxaa loo shidaa Cawaale Aadan iyo Aamina Gacalno. Waa kiniinkii, midna waa kiniinkii uu ku toosayey, midna waa kiniinkii uu ku seexanayaa. Gaariga ninkii wadaye aloo dhibo iyo aabbo Cawaale Aadan, ma og tahay? Marka Allah u naxariistay, qisadu gaariga ka sheekeeyaa jirto. Wuxuu yidhi dee nin xabashiyoo dee waxaa jiray jeelka Itoobiya dee yuu arrin la yaab luu maqlay, yuu arkay. Marka wuu yidhi waxaa jirta maalinta Jimcaana hilibka waxaan u samayn jirnay, uu yidhi, dadka Muslimiinta, maalinta Axaddana dadka Kiristanka. Markaasaa nin Soomaaliyaan arkay un buu yidhi. War ninka Soomaaliya markaan arkay maalinta Jimcaana muslimku la cunaa, Maalinta Axaddana wuxuu la cunaa ragga gaalada. Waa ninkan diintee buu haystaa baa layidhi, diinta hilibku haystaa ayuu yidhi. Hadba maalinta dee hilib meesha lagu sameeyo diinteedu haystaa. Markaa diinta hilib, markaa raggan Isaaqu yaa waa mucjiso, macal hadalkii bay hayaan. Bal Ciise sidooda wax u hadla eeg, soo arag, soo arag dee ii sheegaa ma jirto. Ma Ismaaciil baa fuqnees furnuu maad aragtay nagu wada dhex dhigi lahaa, la wada qiiqi lahaa. Markaa mes pensées ce soir, fikirkeygu wuxuu ku dhex jiraa laba nin oo Ciisa oo aadaan u taageero jeelka Jabuuti ku dhex jira. Mid waa Fuwaad Yuusuf. Waa Fuwaadow, beri dadkaa dalkaa xakumi doontaa, u sabir. Ilaahay uu itixaamaa, uu itixaamaa dadku jecelyahay. Markay waxayna ay dhab ka noqotana Ilaahay farashka u furaa. War Ibliis inuu Ilaahay caasiyo qalbigiisa ka timidda Ibliis, Ilaahayna waa kan la qabtay dee noloshii u daayey ee maalin baad ii iman buu yidhi Ilaahay, soo ma? Markaa waxaad ogaataa adiga adduunyada waaba lagu keenay ina lagu itixaamo baab ee waxaa lagu sheegay waxaan si aan u kala gartay inaad hay gabadh baad jeceshahay, gabadhu inaad guursataad rabtaa, intaa itixaam bay ku marinaysaa. Ilaahay ku abuuray markaa usoo noqonaysid itixaankee uu ku marin karaa? Qof bini aadana markuu itixaankaa ku mariyo si uu kuu garto. Markaa qofka luwaayaalka baa layidhi waktigu waa macalin iyo waktiguna waayo waa Allah, Allah ku tusay wejigooga. Ha, anu maanta xarlada maaragtay arrinka ugu weynee aan ka gudbay maanta waa toorta qoyskayga. Anigu horta waxay ahayd inaan ka gudbo maanta hooyaday oon diidadii oon idhaaho hooyo anu kuma ogolaan Ismaaciil Cumar Gelle, waan caayay, aabbihii baan kuwa si haddaan karayo ee adeer anu kuma dhegaysanayaan ka yidhi. Ma markaa dee anu taan ka gudbay maanta waa taa ee waa marxalad aad soo maraysid inaad horta qoyskaaga ka bilaamatid halganka. Qoyskaagaa kaa soo horjeesanayaan kuuri. Haa adeer, Soomaaliduna maalinta keliya diinta ay qaataan waa maalintay ubadkooga gaashaan ay uga dhigtaan. Marka kale iyakaa ka boodo xaaraan cunadee. Haa, iyakaa xaaraan cunaabo. Marka waxaad ogaataa xataa waalidkaa hadday diinta kaaga soo horjeedaan ka bood. Maaha diintan dee sacuudkee almascuudkeeda si kale laguu macneeye maaha. Anuu diintaan ka hadlay waa diintii dhabtahayd. Aabo, waa diintii dhabtahayd baan ka hadlayaa. Hew Nabi Maxamed haddana uu adeerkii uu ka lahaa adeer anaa qul laa ilaaha illa Allah buu ka lahaa adeer laa ilaha illa mar uun yidhi anaa kuu markhaati furaya. Markaasuu yidhi xagga kalena waxaa kala hadlayaa Habulaab oo kale, war ma diintii aabbaha ayaa ooyaasha baad ka noqonay. Marka maanta dadka reer Jabuuti diintii waxay qaateen Ismaaciil Cumar Geelle, diintii Islaamka dadkan aan la joogaa qaata haysta. Ha waayo islaamnimadaadu haddaad xaq u sheegi karayn madaxdaada maxay kugu taallaa geesinimada adduunyada? Si adduunyada si tu n'as pas expérimenté toutes les folies possibles qui peuvent exister, même affronter un tyran en face de toi, t'as rien vu de la vie. C'est quoi ce goût de la vie que tu as eu? C'est quoi ce goût maaragtay qui n'est même pas amer? Voilà. Faut que tu testes toutes les situations possibles qui peuvent arriver maaragtay dans ton chemin. Ah bon. T'es un homme. T'as des responsabilités, cousin. Ilaahay adigu mas-uuliyadda adduunka uu kuu dhiibay, nin ragaa tahay. Anu waa nin ragaa. Ha, Ilaahay mas-uuliyaddii buurii iyo baddii markay qaadi weyda ninka ragga u dhiibay. Adu naag mati, gabarh mati. Gabadha adigoo hurdoon baa lasoo abuuray, feer qalloocaa lasoo qaaday, u naxariisaa lagu yidhi. Haddaa istiraahid toosi way jabi aab. Anuu gabarh ma sheegaya. Ninkaaga raggee saani u toosan. Ee adigaa mas-uuliyadda lagu dhiibay aabo. Adaa mas-uuliyadda lagu dhiibay. Markaasaad leedahay ciyaalkeega. Annaga de markaa kuwii xornimada 77-kii Jabuuti u dhintay ciyaal may lahayn. War ciyaal may lahayn mise may lahayn? Ar Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow waad na dishaay nama diidid baa la oran jiray. Ilaahow waad na dishaay, Ilaahow, Ilaahow na dil ee ana doorin ana waalin bay oran jireen. Reer Jabuuti waa dad maad aragtay khiyaali ku nool. Qofku inuu khiyaali ku noolaado maaha, khiyaali inuu ku noolaado maaha. Hadalladaana waxaan u leeyahay waa wax dhaba.
Waayo marka Jabuuti la idhaaho, dee dadkii ugu asil.